Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jinka kaafirka ah ee dhibaateynaya dadka hurdada iyo noloshii iyo culayska iyo dhibaatada ku hayo, qofkii Ilaahay Qur-aanka baray ee Ilaahay ku irsaaqay, ilaan waa darajo Ilahay qofku gaarsiiyo inuu Qur-aanka taqaano. Haddiiba ay dhacdo Ilaahay in lagu imtixaamay oo uu dhibaateynayo, sidee buu iskaga cilaajinaya oo iskaga daaweynaya? Saddex tallaabo u qaadi qofkaas. Tallaabada koowaad, Suurat Albaqara ayuu wuxuu dhammaynayaa oo akhrinayaa bacda salaad subxi. Weliba waxaa shardi ah inuusan hurdo ku noqon. Sidaas marka hurdo ay iskugu qabanin, waqti fiican see habeenkii, kabacdina suuradda dhammaystir. Alif laam mim laga bilaabo ilaa fansurna cala alqawmi alkaafiriin yaad dhamayni subxi. Taxliil baad ku tufi, waad cabbi, waadna ku qabaysani. Saliid zaytuun baad ku tufi, habeenkii markaa seexan baad yaad marsani, subaxina waad ka qabaysani. Suuratu Aali Cimraan iyadana waad dhamayni oo duhurkii markaad tukato ama casirka tukato dhamayni. Suuratu Ancaam iyadana markaad maqribka tukato ama cishaa tukato dhamayni. Saddexdaas suuradood saas oo kala akrini. Hal fadhi haddaad ku akrin karto oo yacnaha aad Ilaahay uu ku fududeeyo, alxamdulilah. Laakiin saddex waqti kala akri oo Baqra oo salaad subax gadaasheeda hurdada la iska ilaalinayo, Aali Cimraan oo bacda alcasr ama bacda duhur ah, iyo Suurat Alancaam oo bacda almaqrib ama bacda alcisha ah. Saddexda waqti suuradaas ku dadaal muddo isbuuc ah. Waxaa kale akhrinaysa waxaa ka mid ah Aayatul Kursiy, 11 jeer baad ku celcelin, taxliisha ama saliidda ku tufi, saasoo markaad tukato. Markaad Aali Cimraan akhriso casarkii ama bacd almaqrib, bacd casr ama bacd duhurna, ayadana 11 jeer baad akhrini. Markaad bacd maqrib ama bacd cisho akhriso Suurat Alancaamna, ayadana 11 jeer baad akhrini. 33 jeer baa laga rabaa inaad maalinta ku dhamayso ayadana suuratu Aayatul Kursiy. Waxaa kaloo akhrini labada aayado u dambeysa Suurat Albaqara, 7 jeer ba ku celcelinayana. Waxay ka dambeynayaan Baqara 7 jeer oo salaad subax gadaasheed ah. Waxaa kaloo ka dambeynayaan Aali Cimraan haddii bacd duhur aad akhrisay, haddii bacd casr aad akhrisay. Waxaa kaloo ka dambeynayaan Suuratu Alancaam haddii aad akhrisay bacd almaqrib ama bacd cishe. Taxliisha ku tuf. Haddii ilmaha dareerkaada ay u gaaray xanuunka, taxliishaas cabsi, ciddii loogu qaban kara loogu qabeeyo, ilmaha yararka ana ha la marmariyo, cabitaanka lagu daro, saliid zaytuunkana wixii 7 sano ka weyn loo marinaya, subaxina waa laga qabaysani. Adigaa isku filan, iscilaajin karo, isku akrin karo Qur-aankii hadduu Ilahay ku baray. Ha isku xirin cid kale. Liajli Ilahay markuu ku baray Qur-aanka wuu yacnaa darajo ku gaarsiiyey, wax weyn buu ku baray, isku daaweyn karto. Ilaah baana yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa fiihi shifaaun linnaas. Ilah baa yidhi. Marka Qur-aanku waa caafimaad iyo daawo. Waxaad ku celcelinaysaa markaas markaad 7 beri dhamayso, 7 beri waxaad akrinaysaa: Allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya, allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati, allahuma axfadnii min bayni yadaya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. 7 jeer baa akhrini salaad subax markaad tukato. Markaad duhurka tukato 7 jeer baa akhrini. Markaad cishaa tukato, maqrib tukato, 7 jeer baa ku celin. Waa laakiin 7 beri markaad soo akhrinaysay adkaarta hore, Qur-aanka hore soo sheegnay iyo aayadka hore soo sheegnay. Insha Allah 14-ka beri waad ka caafimaadi biniyati alkhaalis, in Ilaah ku caafinayo niyadda geli, waad ku caafimaadi idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulliyanba meel kastoon joogna, dal iyo dibadba. Ilaah waxaan ka baryayaa in Ilmaha noo toosiyo, diin iyo akhlaaq uu siiyo, kuwa asaga maaragtay ku xiran, asaga ka baqo inuu ka dhigo. Bacdallahina annagu nooga dhigo kuwa akhlaaq iyo kuwa noo ah maaragtay baari. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, oo labada xarun dad quraan ku saarna ah. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan u gaaraa oo saa isugu daaweeyaan, annagana ajir ooga helno. Caawimaad u noqoni iyo garab istaag iyo maxay ahaydey inaa Ilaahay uu maaragtay aan ku raali gelin innagana. Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.